Tababarkan ay soo agaasintay Waaxda Farsamada Guud ee Wasaaradda Warfaafinta ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furay Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Daawud Aweys Jaamac. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah Kusimaha Agaasimaha Guud ahna Agaasimaha Maamulka iyo Maaliyadda Cabdinaasir Xasan Xuseen, Agaasimaha Shaqaalaha iyo Tababarada Fartuun Axmed Xasan iyo sidoo kale agaasimayaal kale. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda tababarkan agaasimaha Waaxda Farsamada Guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Injineer Axmed Nuuridiin Axmed, isaga oo sheegay tababarka noocan oo kale ah inuu sii socon doono isla markaana looga faa'iideyn doono farsamayaqaaniinta Wasaaradda Warfaafinta.
Tababarkan wuxuu ahaa tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha waaxda farsamada guud. Runtii maanta meeshan waxaa ka muuqatay in shaqaalaha baahi weyn ay u qabeen tababarkaas inay qaataan. Marka maanta waxay kusoo aaday sanadkii cusub, vision cusub oo wasaaradda ay qaadatay oo ah in la dhiso shaqaalaha technicalka ama ICT da wasaaradda. Waana bilow. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in bilaha soo socda iyo maalmaha soo socda tababaro kale oo kuwaan kasii weyn aan aragno. Saaxiibadii oo hirgeliyey iyo agaasimayaasha iyo madaxda wasaaradda aad uga mahad celinaynaa.
Kusimaha Agaasimaha Guud ahna Agaasimaha Maamulka iyo Maaliyadda ee Wasaaradda Warfaafinta ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababarkan muhiimka u ah.
Wuxuu ahaa tababarkii koowaad oo qeybaha farsamada ay qaataan ama fursad ay u helaan. Farxad gaar ay ii tahay. Waxaan rabnaa in lasii xoojiyo tiimka farsamo yaqaanada wasaaradda, hadday ahaan lahayd ICT, hadday ahaan lahayd electrician, hadday ahaan lahayd mechanical. Marka waa qeybaha ugu muhiimsan wasaaraddeena. Insha Allah tababarkan kii koowaad ma noqon doono, waanan ka shaqaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda farsamada guud iyo tiimkiisa dadaalka ay usoo galeen arrintan.
Agaasimaha Shaqaalaha iyo Tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Fartuun Axmed Xasan, waxa ay kula dardaarantay inay aqoonta ay ka faa'iideystaan ay kula laabtaan xarumaha ay ka yimaadeen.
Tababarkan qabsoomidiisa inay noo aheeday baahi loo baahan yahay oo aan anagana maaragtay ka aamusnayn, laakiin agaasimaha uu aad maaragtay nooga dabagalay inaan tababarka noocan camala baahi loo qabo la qabto. Naftirkiisa sida loo isticmaalo waxay u baahan tahay barasho. Agaasime Axmed iyo farsamada guudna aadaan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha ka faa'iideysta ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iideen tababarka inta uu socday.
Tababar aad iyo aad u qiimo badan ayaa halkan ku qaadanay. Tababarka waxyaalaha ka faa'iideeyay waxaa ka mid ah cyber security-ka, systemka internetka iyo sidii loo register gareyn lahaa, loo programming lahaa. Waxyaalaha ka faa'iiday hal iyo labo ma kusoo koobi karo, waxyaalo aad u tiro badan ka faa'iiday. Waxaan codsan lahayn tababar caynkan iyo kuwo kaloo la mid ah in noola qabto.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay tababar oo lagu baranayay guud ahaanba cyber security iyo guud ahaan internetka iyo habka uu shaqeeyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa bahda farsamada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo noo suurtagelisay in aan ka faa'iidaysano fursaddan qaaliga ah.
Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa sheegay inay ka faa'iideystaan tababarkan looga hadlayo dhinaca tiknoolajiyadda casriga ah, isla markaana ay muhiim u tahay farsamayaqaaniinta ka howlgala Wasaaradda Warfaafinta.
Waxaa laga yaabaa dadka intiisa badan marka laga hadlayo warbaahinta in ay indhaha ku hayaan keliya wariyaasha TV-yada hortaagan ama qoraalada kusoo baxa baraha bulshada, laakiin aysan ogeyn in hawshan qaybta ugu weyn ama asaaska ay yihiin tiimkiina farsamada. Muhiimaddaas awgeed ayaa waxay wasaaradda go'aamisay in ay idinku taageerto in tababarkan uu qabsoomo aan idinkala soo qayb galo. Waxaa laydinka rabaa inaad u diyaar garowdaan, maskaxdiina aad ku haysaan in teknolojiyadda aad barateen ay tahay tii lagu shaqeyn, laakiin mar walba ay jirayso waxyaabo loogu talagalay in lagu horumariyo amaba update lagu sameynayo. Taasna waxaan filayaa in aad maskaxdeeda leedihiin, qayb badan aad ka qaadan doontaan koriinka dhinaca xirfadaha kala duwan ee wasaaradda idinkaga baahan tahay.
Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideystay in ka badan 30 farsamayaqaaniin ah oo ka kala socda waaxyada Wasaaradda Warfaafinta. Firdawso Hilow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.